Karibu kwa Kiswahili Sentensi. Kusoo dhawaada jumlado fudfudud oo la adeegsado Swahiliga. Adigana adeegso, maxaa kaa dhacay? Unafikiria nini kaka? Unafikiria nini kaka? Walaal, maxaa ka fikiraysaa? Ereyga fikir waa af Soomaali. Maxaa ka fikir le waaya. Unafikiria nini? Nini waa maxaa? Maxaa ka fikiraysaa, walaal? Haddaa rabo inaad dhaho unafikiria nini mama, hooyo maxaa ka fikiraysaa? Waad fahantaa umalaynaa. Labda ameenda, adina jumlada kasoo sameey adoo dhahayo aabba maxaa ka fikiraysaa? Unafikiria nini baba, iyo kuwo kalaba. Labda ameenda soko, labda ameenda soko. Fadlan, labda laga yaabe, ameenda soko inuu aaday suuqa, laga yaabo inuu aaday suuqa. Ereyga labda waxaa waaye laga yaabo, maybe waa English haddaa ku maqashid. Haddaa rabo inaan dhaho labda amelala nyumba, waxaa laga yaabaa inuu seexday guriga. Labda ametoka, waxaa laga yaabaa inuu baxay. Adigana jumlada kasoo sameey. Wewe huna akili hata kidogo. Wewe huna akili hata kidogo. Wewe huna ma haystid waay. Haddaa rabo inaan dhaho wewe huna kitabu, adi buug ma haystid. Wewe huna kalamu, adi ma haystid qalin. Ereyga huna waa you don't have, ma haystid waay. Wewe huna akili hata kidogo. Fahan marka, akili waa aqli. Wewe huna ma haystid, akili aqli, xataa af Soomaali xataa le waa, kidogo wax yar, wax caqli xitaa in yara ma haysatid, ma qabtid. Ma qabtidna waa loo isticmaalayaa. Wewe huna akili, ma qabtid aqli, hataa kidogo wax yar. Jumlado kasoo samey insha Allah adoo dhahay wewe huna pesa hata kidogo, lacag ma haystid xitaa in yar Allah ka dhigay. Wewe weka ndani ya nyumba, guriga gudihiisa geli. Tusaale, alaabaa lagu keenay, guriga gudihiisa geli aa leedahay. Weka ndani ya nyumba, weka ndani ya jiko, weka ndani ya meesha artiyaa lagu dhigaa, weka ndani ya duka aa leedahay. Okay, kasoo tag. Weka waa dhig, ndani gudaha, ya nyumba guriga, guriga gudihiisa geli. Kuwa mjanja tafadhali, kuwa mjanja tafadhali, fadlan xariif iska dhig. Kuwa waa noqo, mjanja tafadhali xariif fadlan. Haddaa rabo inaad dhaho dhakhtar noqo, kuwa daktari aan kuleeyahay. Haddaa rabo inaad dhaho macalin noqo, kuwa mwalimu. Waa fahantaa umaleynaa. Usiniaibishe mbele ya watu, dadka hortooda ha igu ceebeynin. Usiniaibishe, aibisha waa ceeb. Usiniaibishe, ha i ceebeynin, mbele ya dad hortooda, watu dadka. Usiniulize swali. Haddaad inaad igu ceebeynin iskuulka, usiniaibishe mbele ya shule, iskuulka hortooda ha igu ceebeynin. Usiniulize swali, su-aal ha iweydiinin waaye. Usiniulize swali, su-aal ha iweydiinin. Wewe huna adabu, way soo noqotay ereyga huna. Maxaan ku fasirnay? Ma lihid ama ma haysatid. Wewe huna adabu, ma lihid adaab. Soomaali waa adabu, na heshima iyo xishmad. Wewe huna adabu na heshima, ma lihid adaab iyo xishmo. Fadlan jumladaha soo sameeya, waan kaaga fadhinaa insha Allah. Okay, inta waxaan ilaaway inaan idinku sheego ereyadan sina iyo huna waxaa laga wada. Mimi sina kalamu, ana ma haysti qalin. Mimi sina kitabu, ma haysti book. Ereyga sina waa ma haysti. Okay, marka adiga kaa hadlaya laakiin sina ma dhahayo. Wewe huna aan kuleeyahay. Wewe huna kalamu, adi ma haystid qalin. Wewe huna kitabu, adi ma haystid book. Soo samee insha Allah jumlado. Qofka saddexaad markaan ka hadlayna isaga ama iyada, gabar markaan ka hadlayna mise wiil, waxaan dhahaynaa yeye hana, yeye hana kalamu, isaga ma haysto qalin. Yeye hana kitabu, isaga ma haysto book. Yeye hana karatasi, ma haysto bac. Isla fahmay. Jumladan kaaga fadhina insha Allah, walaal.